Muniiro lagaagama barana ay leedihiin. Marka ka leex okiyaalaha idin gashana, koraana ka gashta, waa xanaaqsana. Muniiro lagaagama baranaa taagantiin. Waayahe, hadduusan ninkii imaanin, ma orod anaga ordeen maa ilmaha dhalnay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysaa waa MyRajo Channel 2. Waa rajadiina, waa rajadeeda, waa rajada ummadda Soomaaliyeed. Dhammaan reer MyRajo soo wada dhawaada, meel walba adduunka joogtaa soo dhawaada. Maanta maxaan ka hadlayaa oo khamiis ah? Barnaamij aad iyo aad u xiisa badan aan rabay dhowr mar inaan kasoo hadla, laakiin waxyaaba filmaan badan iga soo dhexgaleen. Insha Allah, I hope barnaamijkayga inuu ku cajibiyo. Haddaad nagu cusub tahay, soo dhawo oo subscribe noo dheh si aad barnaamijyadeena uga heshid. Haddaad nala joogi jirtaan, like iyo share insha Allah, walaalaha u share garay oo weligaa ha iga tegin oo ila joog. Maxay maanta ka hadli rabtaa walaashina Rajo Muniiro? Waxaan ka hadlayaa, waxaa dhahdeen abaayo Muniiro, isla MyRajo gudaheeda reaction ka bixiya qaybta commentada insha Allah. Gabar walaashay ayaa waxay dhahday, "Abaay Muniiro, cunto oo digaag oo aada u qurux badan, aada u macaan badan, qofkii barowey hoosa igu soo qoray insha Allah." Ayaa waxaan ku qoray waa cuntadii xaajiga. Weliba anigoo waxaan ku qoray maskaxdeeda tamaam ee tahay. Sabab aada ugu soo qortaa lidhah, waxyaaba ana kaaga baran ayaad kusoo qortay channelka. Aad baad u fiicantihiin, maasha Allah, si fiican baad iila socotaan. Waxaana meeshaas iiga cad in aad intaa YouTube-ka ku jiro aad iila socoteen. Waxaana kaaga barana ayaad samaysaa liidhahay. Okay, waxaa jirta mar walba waxaan dhihi jiray channelkayga, cuntadan broweya, caruurta, caruur iyo ciroolo way anfacaysaa, xaajiga ha kuu duceeya ayay dhihi jirta, laakiin qaybta kore kuma soo qori jirin cuntadii xaajiga. Okay, maalintaas maxaa uga soo qoray? Gabdho badan oo waxaa jira aroos ah oo cusub, aroos cusub ah ayaa jiro. Gabadhaas haddaan la guursan lahayn, maxaaji bay yeelan lahayd? Su-aasha haddaa idiin weydiiyey dhammaan dadkii daawanayo, gabadhaas haddaanan la guursan lahayn, ma cuntada xaajigaan kusoo qori lahaa? May, waxaan kusoo qori lahaa cuntadii ardayda. Laakiin arday way ka qaangaarto, waa la guursado, waa cuntadii xaajiga. Marka sheekada way iswareejisay. Qofka oo dumarka ee markii hore la dhalaayo, markii oo la dhalaayo waa beebiyad aa leeyahay. Markii oo la dhalo waa beebiyad, waxaa Ilaahay kusii beebiyad, gabar yar. Marka waxaa lagu leeyahay waa inan weyn, amba waa gabar weyn, amba yani garoomey, amba becla, adig waxyaaba badanaa lagu magacaabaa qofka markuu soo weynaado. Markaa weynaatidna waxaa lagu leeyahay gabadhii ardayada ahayd, titooreesadii firia, magac laguma hayo, titooreesadii, ardayadii keliya lagu leeyahay. Laakiin markaas adiga keliya tahay. Maxaa xaaji oo u imaan waaya? Ma imaan karo. Waad in lagu guursadaa. Markii lagu guursada maxaa imaanaya? Ereyga cuntadii xaajiga. Allah, saacaddii xaajigaygu imaanaya la gaar shalay, laakiin ma dhihi jirin gabadhaas. Marka maxaad iigu diidaysaan inaan dhaho cuntadii xaajiga? Ma xaaji ka hor waxaad i dhahdeen hooyo iyo caruur ayaa dhihi jirtay, kadib ayaa xaaji dhihi jirtay. Laakiin hooyo iyo caruur intaysan imaanin maxaa ku imaada? Aabbaha. Hooyo intaysan hooyo noqonin, aabba la-aan miyaysan hooyo noqon lahayd? Nin hadduusan guur, kolley fikirkayga ayaan ka hadlayaa, saas ayaa ila tahay. Ilaa qofka hadduusan oo la guursan hooyo ma noqdo. Markay guursato, Ilaahay ubad siiyana, waxay noqotaa hooyo. Marka hore waxay noqotaa islaan la qabo, gabdhaha la qabo ayay ku darsoomaysaa. Markiis kadib Ilaahay ilama siiyana, waxay ku darsoomaysaa hooyooyinka. Waayahee, bal su-aalaa isweydiinay reer MyRajo, hooyo intaysan hooyo noqon, ma aabala-aan bay hooyo noqon lahayd? Qabateene nagta iga surteen. Laba gabaray ahayn oo maleynaa, gabadha kale iigu sii daree maxay aad mataqaanin? Haa, ee dhahday intay xaaji xaaji ku jiraan ee hortood duqoobayaan ee dhahday. Runtaa waa taas, been kuma sheegin, waa runtaa. Borsiis meeshaad ka daawatay ninka iyo naagta, muu og tahay in naagta cumri deg deg badan tahay, ayagoo isku fac misena ayagoo kala yar markay isguursaan? Qofka dumarka iyo cumriga degdegaa waay dheh, mas-uuliyadda ay haysa baa aada u weyn. Jirkeeda isbedelaya, hormoonkeedii marka hore gabar ayay ahayd, wuu isbedelayaa. Caloosheedii baa cunug ku uumaya, nafteedii baa naf kale lagu uumayaa. Subxaan Allah, alxamdu lilah. Nafteedii ayada ay neefsanaysa ayaa naf kale lagu uumaya, dhugdhug dhugdhug. Wadnaheediyaa wadno kale lagu sii dhex uumayaa, dhugdhug dhugdhug. Feerka, haraantida, caloosheeda, jirka wuu isbedelayaa, wuu isbedelayaa. Jirkeeda mar mar ka dambeyso wuu isbedelayaa, wuu isbedelayaa.
Ina adeerkaagii shalay isguursateen jawjaw. Maxaase loo dhahay qofka dumarka 40 sano kadib ma dhaleyso? Dadkeeni hore waxay dhahaan qofka dumarka 40 sano kadib ma dhaleyso. Waxaa loo dhahaa ay dhahaan ayadoo yare waxay bilaabaysaa gabarey gabarey, hooyo, nuune nuune, baby. Wiil hadda sheeg wir oo baby haayo ma dhacis gabar. Marka waxaa la dhahaa cumrigeeda iyo dhalitaankeeda ayadoo yaray bilowdaa. Maanta dhan boombale iyo cunugii wax lee wada iyo guri iyo hagaajinaysaa. Marka ragga iyo dumarka isku cumri ma noqon karaano, xataa wax walba haddii la sheego, sababtoo ah dumarka waxay ugu cumri degdeg badan yihiin ayaa meesha ku jirto, oo ah in naftoodii naf kale lagu kor uumaayo. Taasna waan ka jawaabay, oo ma ahan wuxuu asaga cuno inay ayada ka qadsan tahay. Absolute ma dhaceysa, uma maleynayo kolley anisa aamisanahay. Waxa maxaa dhacay? Inta asaga cunaayo inaa ula cunto waa laga yaabaa. Haddii aada aqooni inaa isla cuntiinan, waxaa laga yaabaa in aad gaarkaada u baxsatay ayaa laga yaabaa. Marka qasab ma ahan in cuno keliya lagu duqoobo amba cuno keliya lagu qurux badnaado. Ee da-da degdega dumarka waxaa u keena dhalitaanka iyo foosha ay maraayaan ayaa u keeno. Jirkoodii ayaa isfurfuraayo, waayo hormoon kale ayaa ku abuurmaayo, wiilaa ku abuurmaayo, gabaraa ku abuurmayso. Waa warshad guureyso hooyadu, waa warshad guureyso. Marka mar walba waxaad u barateen hooyo, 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 caruurta, hooyo, caruurta, hooyo. Laakiin hal maroo keliya aan dhaa cuntadii xaajiga, waad iga soo xanaaqdeen, waad isoo garbaashteen, nag dheh, nag dheh, nag dheh, nag dheh. Laakiin ogooda, ogaada, naag nin la-aantiis hooyo ma noqoto, naag nin la-aantiis ma guursato, naag nin la-aantiisna ma noqonayso. Awalan waa ninka, awalan waa aabaha, awalan kadib ayay hooyo imaanay, kadib ayay ilmo imaanayaan. Waa fahanteen sooma? Marka haddii aan dhaho cuntadii xaajiga mar labaad iyo mar saddexaad kalaan soo wada hadigniin waa iska sii dhiibaa. Awalan respectiga ninka ayaa leh, mar walbaan idin leeyahay, sababtoo ah ninkaas hadduusan adiga kusoo doonan lahayn oo ku guursan lahayn, adiga ma noqon lahayn xaasaska la qabo, kama mid noqon lahayn, mana noqon lahayn hooyo baby dhashay. Labadaba maxaad ku noqotay inuu ninkii yimaado. Hadduusan ninkii imaan, sidee ku noqonayna? Marka annaga Muniiro lagaagama barana ay leedihiin. Marka ka leex okiyaalaha idin gashana koraana ka gashta, waa xanaaqsana. Muniiro lagaagama baranaa taagantiin. Waayahe, hadduusan ninkii imaanin, ma orod anagoo ordayn maa ilmaha dhalnay? Anagoo carareen maa ilmaha dhalnay? Anigoo yar, waxaa umaleynaa 8 sano borsis may 9 sanaan jiray barabi, waa xasuustaa gabar walaashay waxaan ku dhahay, ayadoo xaamilan arkay, markaasaan ku dhahay, "Abaayo, cunugan yaa dhalay?" 9 sanaan jiraa. Markaase waxay dhahday, "Anaa iska dhalay." Ilan waa yarahay mooho, nina iga dhalay may dhihi kartee. Hal saacan qoslaa. Markaa ilaa markaa weynaado isla joojina, aa aqli yeeshtay in nin iyo naag la-aantiis cunug la dhali karin. Aa aqli yeeshtay in nin iyo naag khasab ay isku yimaadaan aan cunug la dhali karin. Markaa aqliga yeeshtaan fahmay. Markaasinte waa qosli jirnaani ayada. Gabadhaas walaashay hadal kaloo i dhahdayna wuxuu ahaay, maalinta ani Cabsaaq isguursanayay dhahday, "Labadiina waa isla yeertiin," ay dhahda, "waa isla qurux badantiin, laakiin Muniiro ogow," ay dhahda, "adaa ka horduqo waa ninkaaga." Markaas ilaa iyo hadda markaa fariisto waan yaabaa, inkasta aana ka horduqoobin oo da aysan iga muuqan, laakiin waxaa iga muuqata hooyanimadii oo asaga maanta hadduu labisto oo dhoonaa kumi ma soo aroosine, waa jaw jaw. Laakiin aniga maanta haddaa diridaska dirta, jirkeyga laga dareemaa inaa ilmo soo dhalay. Jirkeyga, hormoonkeyga ayaa isbedelaya, foolkeyga ayaa isbedelaya, jismi ahaanteeda ayaa isbedelayso. Marka hooyo waa hooyo, aabbana hooyo la-aantiis ma imaato. Kow waa aabbo, kadib ay hooyo caruurta imaanayaan. Saas waa isla fahna, soo maahan? Marka dhammaan walaalay reer maayir, si fiican ay fahanteena umaleynaa insha Allah. Haddii aad dood ka qabtid, waa sii wadaynaa, dood wadaag ayaan ka dhigan doonaa, laakiin dood foodo ku jirto maaha, si serious ah oo sax ah. Abaay Munir waa ku saxan tahay aba abaay Munir waa ku qaldan tahay soo dha. Inkasta aanan jeclayn kiiskas inaan ka hadlo, waa ifahantay mo? Kiisas badan oo laga hadla ayaa jirto, laakiin waan isku dayay, sababta maadaama aad tihiin familkeygii aada igu qabsateen, weligaa ma soo qori jiray ereygaas, maanta maxaad usoo qorta? Waad ku saxantihiin, waxaan usoo qorayna waa taas ayay ka mid tahay. Waad fahantay sooma? Marka haddaad dhehaysiina maayo maayo, waxaad ka hadasho dhan waa ba wax kama jiro, iisoo sheega insha Allah. Haddaad dhehaysiina Muniir serious bay tahay arrinta, waa run oo naag nin la-aan wax ma dhali karto.
Soo sheeg. Dad baa ka xanaaqa eragaas, laakiin yaa la xanaaqay dee? Waa run, waa run. Ma anagoo cararayna dhalna marka, mise anagoo cararayna nala guursada oo siyaasi na guursanaya? Horta haddoosan ninka joogin see waa idinka. Insha Allah maxaan isku ognahay barnaamijka iyo barnaamijyo kaloo ka xiisbada ilaa aan ku kulmeyno. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, duhur wanaagsan, casr wanaagsan, saacad walba idin tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.